Waa kuwan taageerayaal fara badan oo reer Galmudug ah. Taageerayaal fara badan oo reer Galmudug ayaa garoonka dhooban. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa iyagana garoonka aad u soo buux dhaafiyey, kuwa uu rajeynaya inay ciyaarta ay ku guulaysaan. Line upka labada kooxoodba waa idiin soo bandhignay. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa ah garsooraha koowaad ee kulanka. Calanwadayaasha waa Aweys Axmed Jimcaale iyo sidoo kale Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa ah marka la fiiriyo garsooraha koowaad ee kulanka. Ustaad Zakariya, kulanka waxaa moodaa inuu adag yahay. Kulanka ka warran maanta saameyntiisa iyo taageerayaasha faraha badan ee garoonka jooga waxa uu kaga duwan yahay.
Dabcan waa kulan xamaasadiisa wato markii laga cabir qaata saaka aroortii ilaa iminka dabcan la joogay garoonka. Haddana ciyaarta la baasa rabaa. Mas-uuliyiina imaadeen, wasiiraa joogaan, guddoomiye xiriir kubadda cagta imaaday. Looma kala harin kulankan. Sidoo kaleetana xamaasad taageerayaashan aad u sareysaa. Marka waxaan isleeyahay Baliilow, maanta ciyaartooydii bandhiga quruxda badan sameynaya kulamada kala duwan maanta ama dabcan barashankan xamili waayaan walaacaasa hadda isoo galay markii meesha maadaama laisugu imaada garoonka loo kala harin aad iyo aad.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay Zakariya Maxamed Cabdi. Galmudug iyo sidoo kale gobolka Banaadir labadooduba waxay ka tirsanaayeen gruupka E. Waa labadii kooxood ee lagu furay tartanka, waa labadii kooxood ee ciyaartii ugu horreysay ee tartanka dowlad goboleedyada dheelay. Qalad ayaa dhacay, qalad ayaa dhacay oo laga dhigay gobolka Banaadir. Fanaanada cad, fanaanada cad ee garbaha buluug maariga ka ah waxaa ku ciyaaraya dowlad goboleedka Galmudug. Fanaanada buluugga biyaha ee garbaha ka gaduudanna waxaa ku ciyaaraya gobolka Banaadir martigeliyaha. Taageerayaal fara badan ayaa garoonka jooga. Oh, what a goal! Gool ayaa laga dhaliyey 52 daqiiqo ayraade 50 sekin oo keliya. Goolkii koowaad ayaa laga dhaliyey Galmudug. Kubad la yaab leh ayaa ahayd. 50 sekin oo keliya ayay ku qaadatay in goolkii koowaad laga dhaliyo dowlad goboleedka Galmudug. Gool qurux badan ayuu ahaa. Taageerayaasha Galmudug ayaa aamusay. Gool waxa uu ahaa shuud aan la filaynin. Daadir Amiin iyo xulafadiisa ayaa sare u kacay, sare ayay u. Waad arkaysaa goolkan meesha uu ka shuuday ayaad la yaabaysaa. Bal eeg, what a goal! Gool gool naafa ayuu ahaa, gool gool naafa ayuu ahaa. Gool qurux badan ayaa laga dhaliyey. Goolkii koowaad ayuu dhaliyey Daadir Amiin Cali. Maclumu, goolkan sharjabiska ah ee iyadoo daqiiqad xitaa aysan gaarin laga dhaliyey Galmudug, ma la dhihi karaa niyadda ayay usii dhisaysaa Banaadir? Galmudugna shaqaa loo diray hadda iyo barajo raadinaya.
Waaba sidaas ciyaarta.
Banaadir wasiiro, xildhibaano, dowladda hoose ayaa jooga. Sidoo kale Galmudug waa ay joogaan. Waxay rajaynayaan in ciyaar wacan halkan ay ka daawadaan. Waa kan Xasan Cabdi, Xasan Cabdi, Xasan Cabdi Maxamed. Ciyaaryahankan degmada Shangaani ayuu ugu guulaystay koobkii degmooyinka. Baalkii garsooraha waa u yeeray seeriga, waa la soo karoosay. Wato jaanis fiican. Wow, gool! Galmudug way barbarayeen, Galmudug way barbarayeen. 1-1, 1-1. Kabtanka Sahal Cabdi Faarax, Sahal Cabdi Faarax ayaa 1-1 ka dhigay. Taageerayaasha Galmudug ayaa sare u kacay. 15 daqiiqa ayay barbara ka dhigeen. Sahal Cabdi Faarax, Sahal Cabdi Faarax, kabtanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa barbarihii u keenay. 1-1 ayay noqotay. Bal ee kubad qurux badan ayuu ka dhaliyey. Waa goolkiisii koowaad ee tartanka uu dhaliyey.
Waa difaac adag oo bira Ramoskeenna waaye. Waxaa u malaynaya Banaadir saan inay ugu dhamaato. Balilow, sheekada kuu sheegay kan baagina waa iska soo socotaa.
Ay ustaad, goolkan laga dhaliyey ma moodaa in Banaadir taageerayaal, ustaad, kuwa haddii gool laga haddii soo dhacaan xamaasadda ka waran?
Wayba dhici kartaa, laakiin qolyaha waxaa la joogaan ammaanka la joogaan halis halis halis.
Waa tahay Banaadir, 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 Banaadir ayaa hoggaanka qabatay. Banaadir ayaa hoggaanka ciyaarta qabatay. Banaadir, Banaadir goolkii labaad ayay dhaliyeen.
50 daqiiqa iyadoo ay maraysa ciyaarta, gobolka Banaadir ayaa goolkii labaad ee ciyaarta dhaliyeen. Goolkii labaad ee ciyaarta wayna dabaaldegeen taageerayaasha faraha badan leh. Abuukar Baya, Abuukar Baya oo ah macalin ku-xigeenka xulka kubadda cagta ee gobolka Banaadir. 51 daqiiqo goolkii labaad ayaa laga dhaliyay dowlad goboleedka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa goolkii labaad laga dhaliyey. 2 gool iyo gool ayayna maraysaa ciyaarta. 2 gool iyo gool ayay martagtay ciyaarta. Natiijada ka soo bixi doontaa waan arki doonaa. Kulley waxaa u taagan Bashiir iyo Cadi Fitaax. Bashiir laba qalad uu lahaa ayaa loogu helay oo kooxda laba gool lagu dhalay, laakiin Cadi Fitaax ayaa tuuray. Wow wow, waa barbareeyeen, 2 gool iyo 2 gool. Wada jaanis, garoonka ayaa soo dimi rabay. 86 daqiiqo ayaa barbareeyeen Galmudug. Galmudug way barbareeyeen. Garoonka inuu dumi gaaray ayaad moodaa meel walba oo taageerayaasha Galmudug. Waaw ustaad.
Tani waxay ahayd waa sidaan u sheegay, waxaan dhahay Galmudug jaaniska mid kaga dambeeya malahan, wayna ka faa'iidaysteen oo weliba waxaa moodaa free kick goolayaha u celshay, kubaddii soo laabatay madax looga dhaliyey. Dabcan Galmudug hadda waa soo laabteen, ciyaarta waa 2-2. Mooralkii jabay, qalbijab. Bal ila eeg, balilow kubadda markii lasoo tuurayo Free kick si qurux badan loo soo tuuray, aad iyo aad.
Si fiican.
Goolayaha qaladis kale in badan.
Waxaa ugu soo dhacaysa ustaad.
Sarqaawiya ka fujiyey, dabcan shabaq kuubsaday.
88 daqiiqo soo noolaa.
Aad iyo aad goolayaha qalad iskale, sababtoo ah waxay ahayd kubaddan iska feeray ahayd, way kubadda hortaada u dhiganay, wuxuu see isugu day inay qabsato kubadda, suurtagal maama.
Ustaad, waxaa ugu soo dhacday ciyaar Liverpool iyo Everton hadda ka hor aan daawanayay, 96 daqiiqo Jordan Pickford kubad noocan oo kale intuu saas u dhigtay Origi ka dheliyey. Waa tii Klopp iyo garoonka ay soo galayeen daba, ma xasuustaa goolkaas?
Aad iyo dabaaldega inaba caadi ma se u dabaaldega ila eega Galmudug. Waxaa moodaa garoonka iyo jabsan rabaanbo, farxadda meesha ay taagan tahay, sababto eh dareenka lama cabiri karo. Ciyaar ka harsantahay 2 daqiiq inaa barbaraysid oo 2-2.
Naadir.
Balilow, Aniga waxaan dhihi lahay Galmudug rigoore maye, Galmudug rigoore xeerka inay ku jirto lama sheegin u malaynayaa inay u diyaar garoobaan eed penalty waa iska calaf, laakiin markii la fiirsado Sarqaawi u turo kale u khasaariyey.
Ujeedaa 2-0.
Sarqaawi meen ciyaareen koona dabcan oo goolkulaad khasaare. Hadduu gamayaa, hadduu gamayaa.
Way dhamaatay.
Ciyaartu hadda waxaa dhiman oo keliya
Halkan gool ustaad, laakiin maxaa waa musiibada?
Waa dhamaatay.
Musiibo Galmudug.
Maanta musiiba haysta.
Maanta maalin musiibo waaye.
Saddex gool kulaad.
Saddex gool kulaad ay khasaareen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkan gool waa bye bye.
Waa bye bye.
Micnaheedu hadda waa nala hiiliyiyo ma jirto.
Aad iyo aad. Galmudug gacantooda wax walba ka baxday.
Ay ka baxeen.
Haddii hadda Banaadir rigooradaas Waa qaadanaysa u badan tahay in la sii waay.
Ciyaaryahanka tartanka ninkaa in la siiyaan qabaa.
Hadda haddii Banaadir
Ciyaaryahanka lambarka 21aad ayaa u soo baxay, Ayuub Maxamed Cabdi, Ayuub Maxamed Cabdi, Ayuub Maxamed Cabdi. Ninkan wuxuu ka ciyaartoydii Villa laga keena waay. Ayuub Maxamed Cabdi, last kick, ciyaarta tuurashadii ugu dambeysay isaga. Ayuub, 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 Ayuub iyo koobka gobolka Banaadir. Ayuub, Ayuub, bye bye. Gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay koobka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir markii horay 3-0 ee kaga qaadeen dowlad goboleedka Galmudug. Ciyaar 2-2 ku soo dhammaatay. Hambaliyo Daadir Amiin Cali, hambaliyo maamulka gobolka Banaadir, hambaliyo xulka kubadda cagta ee Galmudug. Ma Galmudug wallahi.